Assalaamu calaykum. Muslimiinta ayaa intii u dhexaysay qarniyadii 8aad ilaa 13aad gaadhay ilbaxnimooyin sare. Haddaba ilbaxnimadaas waxaa soo afmeeray ciidamadii Tataarka. Tataarka ayaa ahaa dowlad weyn oo dhulal badan ka talisay, taasoo ka bilaabatay qabiilo uu isku keenay Genghis Khan, kadibna dowlad ka aasaasay bartuu ku yaala maanta waddanka Mongolia. Intaa dabadeedna waxay qabsadeen dhulal aad u badan oo qaarado kala duwan ku yaala. Casriyadii ilbaxnimooyinkii Islaamka ayaa ahaa xilliyo ay muslimiintu lahaayeen dowlad xooggan, islamarkaana waxay horumar ka xaqiijiyeen dhinacyada falsafadda, farshaxanimada, dhismaha, ganacsiga iyo sayniska. Sidoo kale muslimiinta ayaa lahaa aqoon-yahano waaweyn oo adduunyada ka sheega. Duulimaadadii ay Tataarku gaala bixinayeen adduunyada ayaa waxay ugu dambeyntii soo gaadheen dhulalkii muslimiinta, iyagoo markaas qabsaday kadibna burburiyey ilbaxnimooyinkii iyo horumaradii kala duwanaa ay muslimiintu gaadheen.